Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan doodan qiimaha badan leh ee aynu maanta ku kulannay, islamarkaana ay noo soo diyaarisay dalladan SONSAF oo saan soo sheegay ah dallad iyadoo ah aalaaba ka shaqaysa arrimaha horumarinta bulshada, nabadeynta, isu soo dhoweynta, xalinta khilaafaadka iyo dhinaca waxbarashadaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu mahad celinayaa doodan muhiimka iyo falanqayntan ayaa wax lagu eegayaa xidhiirka ka dhexeeya nabadda iyo horumarka bulshada. Runtii waa dood aada u muhiima, waanaynu ku faaqidi doonaa arrimaha la xidhiidha. Waanaad mahadsantihiin. Doodan waxaynu ku falanqayn doonaa arrimaha horumarka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Haddaba waxay nagala soo qayb galay aqoon-yahano runtii halkan magac iyo maamuus ku leh. Waa Cabdi Haybe Maxamuud, Haykal Sheekh Cabdiraxmaan, Jaamac Xuseen Bulaale. Dhammaantiin aad ayaan idiin soo dhoweynayaa, waanaad ku mahadsantihiin aqoon-yahan inaad nagala soo qayb gashaan doodan qiimaha badan ee aynu maanta ku leenahay Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood. Mar kale waxaan uga mahad celinaynaa dalladda SONSAF inay doodaha noocan oo kale ay bulshada u soo qabato. Ugu horreyn, haddii aan ku horeeyo su-aashayda koowaad, Haykal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka cudur daartay Haykal in bilowgaba isagu inoo bilaabo. Marka Cabdi Haybe Maxamuud ayaan u gudbinayaa. Cabdi Haybe, kusoo dhowow. Waad ogtahay Cabdi Haybe, xilligan aynu joogno horumarka iyo aqoonta waxa la yidhaahdo heerka ay marayso, xidhiirka ka dhexeeya iyo doodan, xidhiirka ka dhexeeya horumarka bulshada iyo waxbarashada, bal adoo iyada inoo sharaxaya, maxaad ku tilmaami lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mudanayaasha barnaamijkan maanta inoo keenay, kasoo qaybgalayaasha, igala qaybgalayaasha dooda iyo daadiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, su-aashu way iska caddahay. Waxaa weeyaan xidhiirka ka dhexeeya nabadda iyo horumarka. Waxaa la odhan karaa xidhiirka ka dhexeeya waa ilmo iyo waalidkii. Adduunyada waynu ognahay, Qur-aankana waa lagu sheegay, xadiistana waa lagu sheegay, maamahyo Soomaaliyana waa lagu sheegay, nabaddu waa aas-aaska koowaad ama tiirka koowaad ee ay dad ku nool yihiin. Haddii aan nabad jirin, horumar ma jiro. Waxaa la odhan karaa marka nabadda ayaa waxay hooyo iyo aabbo u tahay horumarka. Nabaddu waxyaalaha ku xidhan oo dhan waynu wada dareemayna. Nolosha qofka, qof, qoys, qabiil, qaran, cid kasta oo noolo ah, xawayaanka mayeedhaanka ee bannaanka jooga, kuwa la ugaadhsado ee ugaadhsiga xataa diintu bannaysay, xitaa kuwaas ayaa waxay u baahan yihiin nabad. Ma tarmayaan, ma tanaadayaan, mana tamar yeelanayaan haddii aan nabadu jirin. Nabaddu marka waa asaaska koowaad, waana waalidka ama hooyada iyo aabbaha horumarka. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad buu Cabdi Haybe u mahadsan yahay. Su-aalaha kolley ciddii su-aala qabta, hadda bilowgii baynu ku jirnaa, waad soo jeedin doontaan. Kolleyba ra'yigiina waanu u baahannahay. Haykal Sheekh Cabdiraxmaan, Haykal, markii hore waxaa tidhi idhaafi bilowga hore, dib baan kugu soo noqotay. Nabad iyo waxbarasho waa laba shay oo kala duwan. Sidee ay isula jaan qaadi kartaa nabad iyo waxbarasho? Maxaase ka dhaxayn karaa? Nabad haddaad hesho, maxaa imaanaya markaa? Sidee she waxbarashadu ay qayb uga noqon kartaa aqoonta dadka hagta ee iyadu jid iyo bartilmaameed u samaysa? Maxaad aqoon yahan halkan nooga sharaxi kartaa aqoon iyo waxbarasho waxaan ka dhexeeya muxuu yahay? Sideesay labadoodu isu noqon karaan rafiiq wada socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore barnaamijkan horta waxaan uga mahadcelinaynaa qolyaha doodan noo bilaabay oo ah SONSAF, Somaliland Non State Actors Forum.
Oo iyo barnaamijkan dooda ay hadda macnaha halkan kusoo biiriyeen. Xaqiiqdii dood marka la yidhaahdo, odayaashii hadda barnaamijkan shalay macnaha hor noo keenay, waxyaabahan kala hadlay waxaa ka mid ah horta inuu barnaamijkan aada u muhiim u yahay doodda, laakiin qaabka loo qabanayo ama doodahan oo kale caalamka way ka dhacaan, jaamacadaha Oxford University bay ka dhacaan, kuwan Carabahay ka dhacaan, Afrikay ka dhacaan, meel walba ayay doodaha caynkan ka dhacaan. Waxayna ku habbooneyd maanta in marka naloo qabanayo adiga iyo rag kaloo xiriiriyo halkan fadhiyo iyo afar qof annaga oo ah laba dhinac ka soo jeeday iyo laba dhinac kale ka soo jeeda, oo markaa doodo aan isu celinayna ayay ku wacnayd. Marka dadka halkan soo fadhiya ka soo jeedana ay vote u qaadaan codka macnaha doodda cidda markaa ku leh, wax badan baana ka soo bixi lahaa. Doodaha caynkan oo kalena inta badan waxaa bulshada waxtar bay u yihiinoo waxaa lagu xaliyaa masaa'ilka ama mashaakilaadka bulshada haysta oo dhan ayaa macnaha xogtooda lagu helaa. Marka xogta buuxda la helona waxaa imanaya xal baa imanaya, xal baa imanaya. Su-aasha aa weydiisay markaan usoo noqdo, meesha hadda mawduuca noogu qoran iyo aqoontina waa kusoo dirteen, aqoonta halkaan nooguma qorno, laakiin by the way aqoontina aan soo qaadanno. Aqoonta iyo maxaa ka dhexeeya nabadda iyo horumarka bulshada? Nabadda iyo horumarka bulshada waa isa saameynayaan, laakiin aqoonta wax saameyn kuma le baan leeyahay dhinac marka loo eego. Aqoonta dhinacahaan marka loo fiiriyo waa run, waa horumar wanaagsan oo ummaddu ay gaarto oo jahliga looga baxo oo wax badan lagu qabsado, laakiin aqoonta maanta aan macnaha bulshooyinkeenna uma eka mid maradhal samaynayso, waayo arday badan oo ka soo baxday waxbarasho jaamacadeed soo wada dhammaystay maanta ayaa wada baagamuundo ah ama shaqo hayn. Waxaa shaqooyinka wada haysta ama dad siyaabo kale tacab ku soo samaystay oo dhaqaalo ku abuurtay ayaa ku shaqaysta dadkii aqoonta lahaa. Iyaga ayaa macnaha dadka ayaa macnaha hadda maanta dhaqaalihii dadka dhaqaalaha leh siday doonaan dhaqaalaha ku keeneen, ama dadka matala siyaasadda oo iyaga awoodda siyaasadeed habka farsamooyin kala duwan ku soo qabsaday ayaa macnaha bulshadii hogaaminaya. Dhammaan qof aqoontii macnaha ma keenin wax natiijo ah oo waxaan odhan karaa macnaha saamayn kuma leh, laakiin horumarka bulshada waxaa saamayn ku yeelanaya tacabka dhaqaale oo noqon kara beerashadii, oo noqon kara xoolo dhaqashadii, oo noqon kara ganacsigii iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Iyo sidee bay isu saameynayaan horumarka bulshada? Kuwaas iyaga saameyn buuxda ay isku leeyihiin, waayo nabaddu waa saldhigga ama aasaaska nolosha. Haddaan nabad jirin nololi jiri mayso. Waxay mar walba buddhig u tahay in horumar la sameeyo, buddhig ayay u tahay. Ammaan hadduu jiro waxaa imanaya in ay ardadii iskuul aadaan. Ammaan hadduu jiro waxaa imanaya in ganacsiga uu shaqeeyo oo dhaqdhaqaaq uu yimaado ayaa imanaya. Haddaanse ammaan jirin waxaa imanaysa in ganacsiyadii la xirto, qof walba uu ganacsigiisii la baqo. Waxaa imanaysa in meesha xataa maalgashi badan aan lagu samayn. Sababtii waxaa ah nabadda, waa cause-ki, effectigana saamayntiina waa horumarkii bulshada. Soo marka haddii nabad la helo bulshadu horumar badan bay samaynaysaa. Dhaqdhaqaaqii ganacsi ama tacabkii dhaqaale ayaa koboc samaynaya. Waxbarashadiina waa loo dareeraya oo waxbarasho badan baa loo dhaqaaqaya. Intaa ayaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cafwan, waxaan ka cudur daaranayaa su-aal aan ku jirin planka oo halmaan dee hadalka kuma jiraa la yiri oo carabku iga qaaday. Waxbarashada doodda inagumay jirin. Doodda waxay ku saabsanayd xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo horumarka bulshada. Taas waan ka cudur daaranayaa. Sida la ogsoon yahay, bulshadu markay nabad hesho horumar ayaa hiigsigeedu yimaadaa. 10kii sane ama 5tii sane ugu dambeysay, aqoon-yahan Jaamac Xuseen Bulaale, maxaad is odhan kartaa gobolkan Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, nabaddii ka jirtay ama ka ayfaqaaday way ku soo kordheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha doodan ku saabsan horumarka bulshada, xidhiirka ka dhexeeya horumarka bulshada iyo nabadda. Haddii aan su-aashaas isku dayo, gobolka Sool marka la maqlo waxaa markiiba niyadda ku soo dhacda inay ka jirto xasilooni darro.
Markaa looga sheekeeyo qofka dibadda jooga, aad iyo aad ayuu wuxuu ka qaadanayaa fikir ama wax loo yaqaano in halkaasi ay ka jirto xasilooni darro aada u baahsan. Laakiin waxaad mooddaa iyadoo oo gobolka waxyaalo fara badan ay ka dhacayaan, dhacdooyinku way dhacaan, nabad la'aanta iyo qalalaasuhu wuu dhacaa, laakiin waxaa la eegaa xaddiga iyo limidka ay gaadhsiisan yihiin. 10kii sano ugu dambeeyey gobolka Sool, inkasta oo isbeddello maamul ay ka jireen, haddana waxaa la moodaa dhaqaalaha dhinaca bulshada iyo koritaanku inuu socdo. Bulsho ku nool meel, bulsho meel ku nooli waxay horumar ku samaysaa waa inay horta heshaa nabadgelyo. Waa shayga koowaad. Nabadgelyadu waxay sababaysaa isdhexgalka bulshada. Isdhexgalkii bulshada waxaa ka dhalanaya isfahanka bulshada oo ay wax wada qabsi, ay taakulayn, wax wada qabsi, horumar, ganacsi, waxa weeye waxbarasho, in ay wixii soo wajaha ee dibad kaga yimaada ee negative ah ama waxyaala saamayn ah ay iska difaacaan. Waxaa meesha imaanaysa in dadkii kale ee deegaanka ku noolaa ay ku soo hirtaan meeshaa nabaddu ay ka jirto oo ay isugu yimaadaan, sababtuna ay tahay in halkaas nabad iyo xasillooni ay ka jirto. Sidaa daraaddeedna baahihii asaasiga ay qofku uu lahaa ama noloshii, inuu wax ganacsan karo, inuu guursan karo, inuu muxuu ahaa wax baran karo, inuu shaqaysan karo, ay meesha ka dhalanayso haddii nabadi ka jirto. Haddaan nabadi ka jirin, intaasi ma jirayso. Xidhiidhka markaa ka dhexeeya nabadda iyo bulshada, muxuu ahaa, nabadda iyo horumarka bulshada waa inta badan intaasaa muxuu ahaa ugu muhiimsan. Nabaddu markaa waxay saameyn ku yeelanaysaa laga soo bilaabo qoyska ilaa bulshada. Waayo waxaad arkaysaan, anigu macallin baan ahay, waxaan arkaa waalidka ugu badan ee iskuullada geeya ilmaha dumar bay u badan yihiin. Su-aashaas waa la isweydiiyey, waxa la yidhi waayo bay dumarku u geynayaan, muxuu ahaa, carruurta iskuulka u geynayaan, maxaa jira? Laba qodob baa meesha ka soo baxay. Qodob waxaa ka soo baxay meeshii doorkii ragga maxaa lciif ka dhigay oo raggii oo waalidkii muxuu ahaa, weliba odayaashii maxay ciyaalka iskuulka u geyn waa islaamuhu u geynayaan. Laba mid meesha way jirtaa. Mid hadduu doono sabab kasta ha ku dhintee, waaba dhinta, meesha waa ka baxay. Mid kalena way jirtaa, dhaqaale yarida inta badan iyo shaqala'aantu iyaduna way keenaysaa in hooyadii iyadu ay dhexda mara ku xidhato, guntato oo ay marka ciyaalka u badan. Marka waxa ugu badani ee saamaynta ay ku yeelanayso horta waa qoyska. Qoyska marka laga tago, bulshadii saamayn bay ku yeelanaysaa oo maalgashigii ee dibadda ahaa ee khaarijiga ahaa meeshu waa ka baxaya. Dadka dibadda inta badan lacagta haysta ee qofka muxuu ahaa ama diaspora ha ahaado ama ganacsada ha ahaadee dibad joogana ku hiran maayo, meeluu isagu ku gamcayo oo ku ladayo, maalkiisuna ku badbaadayo buu jeclaanayaa inuu muxuu ahaa horumar iyo maalgashi uu ku samaysto. Ilaa xad aasaaska bulshadu waxa uu ku dhisan yahay waa nabadda. Nabadduna heer kasta ha loo maree ama dhib kasta ha loo maree, waxa weeye waxaa wanaagsan in meesha la joogo mar kasta ay ahaato nabad si ay bulshadu u hesho horumar. Wabillahi towfiiq.
Gudbin qofkii su-aal ka qaba Cabdi Haybe. Saynu ogsoonnahay, nabad iyo xiriirka ka dhexeeya horumarka bulshada marka la yidhaahdo, nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa baa tahay, maxaad ku masali kartaa nabad markay timaado bulshadan ku nool gobolka ama deegaamadan? Sidee nabadan la haysto, maxaa u soo kordhay baad is leedahay intii nabadan la haystay magaalada? Maxaa ku soo kordhay siday ahaan jirtay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor? Maxaa isbeddelay ka muuqdaa, maadaama aad tahay aqoon-yahankii gobolka ogna xoogaalna u ahaa arrimahan ka jiri jiray deegaamadan?
Su-aalaha mid siyaasiyiinta ku wacan tahay, su-aasha ugu dambaysa aad weydiinaysaa waan ka cudur daaranaya, waxayna ku fiicantay dadka politicianka inay saa uga jawaabaan. 10kii sano ugu dambeeyey nabadda ka soo kordhay gobolka Sool ama degmada Laascaanood maxay tahay? Maxaad soo ku cabiri kartaa? Si guud baanan uga hadlayaa, maadaama oo aanan politician ahayn, very involved aanan ku ahayn arrimahaas oo kale, laakiin waxaan sheegi karaa nabaddu waxay leedahay halbeeg lagu cabiro. Halbeegga marka waxaa la eegaa 50%, 20, 70, 80, saasaa loo cabiraa. Marka waxaa la yidhaha percentage baa loo qaybiyaa. 50% hadday meeshu nabad tahay waa risk, ma dhammaystirna, khatar bay ku jirtaa. 50% hadday meeshu nabad tahay waxaa lagu cabiraa halbeega meeshaasu inay khatar tahay, macnihi la iskuma hadlayn kara wey. 70% markii gaadhna extremely baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa way u dhowda inaad ku badbaaddo iyo inaad ku badbaadi weydo. 80% hadday gaadhana waxaa la yidhahdaa satisfaction baa la yidhahdaa, waa lagu qanacsan yahay. 100% hadday gaadhana waxaa la yidhaahdaa meeshaasu waa well-being, waa lagu noolaan karaa weeye ama si caadi loogu noolaan karaa. Aniga marka aan halbeegga ku cabiro degmada Laascaanood, gobolka Sool, boqolkiiba intee baynu nabadda haysanaa? Waxaan ka qaadanayaa dhanka horumarka, laakiin maxaynu haysanaa ka oran maayo. Waxaynu ka haysanaa ka oran maayo, laakiin dhanka horumarka waxaan nahay bulsho, waxaynu nahay dad nool, waxaynu nahay dad aaraar iyo feker intaba leh, fekera, shaqeeya, waxna soo saara. Waxaa la odhan karaa marka dhinac laga eego, iyada Jaamac baa ka hadlaya, waxa weeyaan wixii la dilay iyo arrimaha for security issue kuwaas weeyaan, iyagu waa baab kale, laakiin xagga horumarka ismay taagin. Intaas wax la dilayey magaaladuna waa kordhisay weli, iyadoo dad lagu dilay dee lagama qaxin habeenkii oo lama odhan qof baa lagu dilay, laakiin magaaladu intaa horumarkeeduna waa socday. Marka sida Haykal sheegay, cause and effect labadaba waa jireen, waa isa saameynayeen labaduba. Problemku waa dhacayay, root causekii weli problemka sameynaya lama soo helin, laakiin horumarka ugu socdaa. Wax badan baana iska bedelay anigu intii aan joogay magaalada xagga horumarka, hore way ugu socotaa. Waadna mahadsanta.
Aqoon-yahan Cabdi Haybe Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Intaanan u iman sida nabadda loo adkaysan karo iyo nabadda waxa laga faa'iidi karo oo xiriirka bulshada iyo horumarka dee kolley la jaan qaadaysa, yaa qaba su'aal la mid ah su'aalahan la xidhiidha nabadda iyo xidhiidhka horumarka bulshada? Yaa weydiinaya aqoon-yahanada dooda ay nagala qaybgelaya?
Koowaad Sool aan de kaga qayb galo arkayana ni horta haddii ay noqoto dhanka horumarka marka la yidhaahdo gobolka Sool, dee annagu dadkii Sool ku dhashay baanu nahay, dadkii Sool intaa kusoo leekaaday baanu nahay. Haddana marka la leeyahay laga hadlayo horumarka Sool iyo waxa weeye iyo bulshada, waxaa runtii kugu soo dhacaya su'aalo aad u fara badan oo maskaxdaada is weydiinayso. Su'aalaha haddii aad sii weydiiso markaa ka maamul ahaan ama ka hay'ad ahaan, hadba wixii markaa ay qusayso, waxay sii dhalanaysaa su'aalo kale. Marka hadda tan aan haddeer waxa weeye usoo istaagay waxa weeye, waxaa runtii halkan ku xusan dood xidhiidh ka dhexeeya nabadda iyo horumarka bulshada. Horta goormaan horumar la helaa? Haddaan nabadi jirin horumar baa tiriya xataa la noolaan maayo. Nolosha laftirkeeda baa waxay gelaysaa waxa weeye dee cidhiidh oo la kala yaacayaa. Horumarna meel bulsha joogto unbuu ka dhacaa, waana isbeddel. Goormuu markaa isbeddelku yimaadaa? Markii bulshadii meesha joogto. Soo aan haddana usoo socday, haddaba haddaan usoo noqday, waxay ahayd horta bulshadu waa bulshadee dooddu maanta ku saabsan tahay laga hadlayaa, mata Burcaa, ta Garowaa, ta Sool hadday tahay. Horta waxay ahayd inaynu nabaddeeda ka doodno Sool, laakiin ma ahayn maanta horumarkeeda inaynu ka doodno. Dhanka kale waxaan bogaadinayaa inay dee laba dhinac noqoto, sida Haykal ka dhawaajiyay baan jeclaa doodu, qaybna ay dhinac kale ka doodo, qaybna ay dee ku doodo horumarka iyo nabadda. Niyo anigu su'aal ma qabin, laakiin su'aalaha aan qabaa haddaan idin weydiiyo su'aalo kale sii dhalayaan, sida Cabdi Haybe sheegay, marka qaar siyaasadda gelayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, taan soo qaaba waa soo jeedin, waxaan soo jeedin lahaa horta doodaha noocan oo kale ah in gobolka lagu badiyo, aad waxa weeye loogu celiyo, lagu badiyo oo dhanka jaamacadaha iyo iskuulaadka weliba la sii daadejiyo, oo meelaha nabadda Sool ay waxa weeye ka ledi la'dahay ama kasoo had iyo goor ka soo kacda, marka laga tago associationka iyo dalalka qorshaysan, waa deegaamada in la sii dhaadhiciyo, degmooyinka hoose, tuulooyinka hoose baan runtii waxa weeye jeclaan lahaa. Waxaan ku dari lahaa, idinkoo raalliya, qodob ka dhawaajiyey Jaamac oo ahaa waxaan iskuulaad ku aragnaa buu yidhi Jaamac, walow ay doodeenna ka baxsan tahay, waxaan ku aragnaa buu yidhi mas'uuliyadda carruurta iyo aabbaha, oo iskuulaadka had iyo goor waxaa keena buu yidhi carruurtii hooyooyinkii. Taa Jaamac haddaan ku noqdo oo dul istaago, walow aanay doodeenna ahayn, mar labaad idinku celinayahay. Niyo horta 85% Soomaalidu Mas-uuliyadda waxaa qaada oo gacanta ku haya hooyada. Aabbuhu waa mas-uul, waa sax, laakiin hadday dhaqaale tahay, hadday ka fikri tahay, waxaa had iyo goor gacanta ku haya ase Soomaaliya weliba aynu ku dhisannahayba oo hooyo, waana hooyo Soomaaliyeed waxaa halkan lagu joogaa. Marka Jaamac, taa haddaan macallin ahaan kaaga dhawaajiyo, waxaan ka odhan lahaa hooyadu way kaga sii fikirid badan tahay aabbaha, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalasiin tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale nabadan isku keenay madashan qiimaha qaayaha badan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Sonsof. Waxaan jeclaan lahaa doodahan oo kale inay soo badiso si ay gobolka u anfacdo. Horta ka fikir ahaan anigu fikraddan aaminsanahay waxaa weeyaan haddaysan nabadi jirin horumar lama gaadheen. Horta waad ogtihiinoo meesha uu marayo xalka gobolku. Labada su-aalo aan idin weydiinayo ka Cabdiraxmaan ahaan waxaa weeyaan, maxaa keenaya laban la-aanta, see loo gaari karaa xal waarta oo nagaashana? Labada su-aalood baan qaba.
Matasharafta ama aqoon-yahaniinta ka soo qayb galay shirka. Marka anigu hal su-aala baan qabaa. Horta marka hore, sidaa waxa weeye ay sheegeen, dee horumarku ma yimaado nabad la'aan, laakiin waxaan qabaa hal su-aala, waxaana weydiinayaa Doctor Jaamac. Su-aashaasoo ah, waxaa weeye wuxuu yidhi dad gobolku waxaa weeye waa nabadgelyo, laakiin dad baa lagu laaya, dadkaasna waxaa weeye badanaa waa loo soo qaqabtaayoo waa la keenaa. Annagu ma ogin cid la soo qabto. Marka taas halkaa kaasaan weydiinaya inuu noo faahfaahiyo.
Iyagoo doodooda ka dhibtay iyo su-aalahooda aqoon-yahanadana weydiiyey. Runtii waa su-aalo loo baahan yahay. Qofku waxa maankiisa ku jira laga yaabay adiga hadda inay saa kula weyneyn, laakiinse qof kale ayaa anfici kartaa su-aashaada aad soo jeedinaysaa. Kartida iyo hadalka iyo inaad doodaa, waayo nimaan hadal baa la yidhi hooyaday wax ma siiso. Haddaad iska fadhido goobtina aad joogto lagu tabi waayo waa wareer. Marka koley inaad wax soo jeedisaa, kol kelmad lagaa faa'iidaana waa muhiim. Mar kale waxaan uga mahad celinaynaa Sonsaf oo iyadu dee doodanba garatay inay keento inay sidan aynu uga doodno nabad iyo xiriirka ka dhexeeya. Waayahay, kolley waxyaabo badan bay geli doonaan. Aqoon-yahanadu waxay tilmaameen in ay doodda si ballaaran tahay. Kalwaad maqlaysay su-aalihii, su-aashii wiilkii ugu horreeyey dhallinyarada ahaa uu soo jeediyey inooga jawaab.
Tan kale waaba macallin gaar baa la weydiin, kulli Master Jaamac ayaa ka jawaabi doona. Waxaan ka jawaabaya sidee ardayga wuxuu ina weydiiyey sidee baa lagu gaari karaa, macnaha nabad lagu heli karaa iyo xal waara oo deegaanka ah, soo maaha? Okay, horta bulshadu way qabo badan tahay, waxay leedahay odayaal, waxay leedahay maaragta hooyooyin, waxay leeyihiin dumar, dhalinyaro, arday, aqoon-yahano, nooc walba waa la leeyahay. Horta in la wada shaqeeyo oo nabadda laga wada shaqeeyo iyo lalana shaqeeyo laamaha ammaanka oo wixii khalqal loo malaynayo in ay wadaan, waayo dadka wax samaynaya cirka kama soo degin, waa dad annaga nagu dhex nool, waa dad deegaankii dhex degan, guryaha laga kiraynayo oo kula degan. In markaa habka macnaha lagu maarayn kara inay tahay waxaa weeyaan qof walba oo aad guri ka kiraynayso in macnaha aqoon loo leeyahay. Hadda waxyaabaha ay qolyahan isgaarsiinta ama bangiyada ama horumarka la gaaray hadda waxaa ka mid ah in aan xataa simkaar la bixin karin adigoo aan haysan ID cardki, soo maahan? Iyada lafteeda hadda waxay noqotay horumar la gaaray oo waxyaabo badan xalkii nabadda wax looga qaban kara ayay noqonaysaa. Dhinaca kale bulshada inay qaybteeda ka qaadato oo ah qofka guriga kula degan ama aad qofka aad guriga ka kiraynayso backgroundkiisa inaad taqaano oo aad cidda ninkan waraysato, sababto dhaqdhaqaaqiisa la socoto, meesha uu u hooyana, meesha uu u socdo, meesha uu baxay in aad la socoto. Marka waxaa weeyaan xal baa iyadana laga gaari kara taa iyada ah. Waxyaabaha kale waxaa lagu gaari kara waxaa ka mid ah in dhammaan meelaha mugdiga ah ee waddooyinka oo dhan in shirkadda layrka Sol Power in ay baalal waaweyn ku wada xidho oo macnaha iftiin weyn lagu wada xidho. Xaafaduhu laftigooda inay guryaha ilinka hore in ay macnaha layr weyn ku wada xidhaan. Taa iftiinka badan waxay keenaysaa qofkii mugdi inuusan kaaga carar, kaaga dhuuman. Oo iftiinka ilaa waxaa inta badan maalin lama sameeyo, dhibkan wuxuu dhacaa habeen. Waxa la sameeyo ama qof la dilo ama dhibaato loo geysto Waa habeenkii. Xataa haddii tuugada yarar ee moobilada qaadata dhalinyar hadday yihiin, xataa iftiinka waxba kuma samayn karaan, oo qofka xusley waa lagu aqoonsanaya oo dhib waa lagu soo qabanaya. Wax lagu qabsanaya waa mugdiga. Marka in la baabiyo horta meelahaas oo dhan oo ay macnaha maaragta shirkadda layrku ay maaragta tallaabo ka qaado guryuha xaafadaha laftigoodana inay sidaa macnaha yeelaan. Waxaa kaloo lagu samayn karaa in sentaro, xarumo yar yar oo qolyaha ammaanku ay meel u same xaafadiiba ay u sameeyeen xarumo macnaha maaragta ay qolyo booliska ama ammaanka ah la geeyo oo macnaha la socda eriyadaas, iyo la helo booliis samaynaya patrolling, macnaha waxa loo yaqaana ama maxaa af Soomaali ku oran karnaa, waxaa oo wareeg macnaha kormeer samaynaya oo soconaya macnaha inta ha roondo, macnaha roondo weli waa af kale, laakiin samaynaya macnaha maaragta kormeer samaynaya. Marka waxaa kulley waa sida macnaha nabadda hadda marka tallaabo looga qaadi karo ama loo samayn karo, waayo waddankan dariska inala ah ee Itoobiya ee inaga weyn, waddanka Itoobiya inaga weyn, waxay waa gabagabaynaya, waddanka aad iyo aad buu nooga shacab badan yahay, ammaankiisana gacan adag baa lagu hayaa. Waxaa keenay waxaa wada shaqaynaya shacabkii iyo laamihii iyo dowladdii baa wada shaqaynaya. Laamihii ammaanka ayaa sidii la rabay u howlgelaya meel walba, macna shacabkii baa laftigooda cidda ay macnaha ay la socda macnaha. Marka sidaa ayaa xal lagu gaari karaa. Su-aasha kale Jaamac bay u taal.
Daba yaalla waa dood iyo xilli ka dhexeeya horumarka bulshada. Inagu wixii horumar bulshada iyo marka nabad la helo ayaynu ku koobnayn, laakiin mayna ahayn sirdoon ka hadlaya baadhis iyo howlaha. Inagu kamaynu hadlayn, inamayna oolnayn, horumar bulsho ayaynu ka hadlaynay. Marka aad baad mahadsantihiin kole ra'yigiina soo jeediseen. Jaamac, laba su-aalood baa lagu weydiiyey, walow ay su-aalaha qaarkood aad u adkaayeen oo aanba aan dareemayey. Marka adoo si guud iyo si kaleba uga hadlaya, sidaynu xagga horumar ahaan uga ambaqaadi karnaa inaynu yeelano aqoon-yahano wax wada, wax soo kordhiya, waxbarasho cusub inagu siyaadiya?
Su-aashii hore haddaan eego, dadka maan odhan dadka marka wax la laayo dad baa lasoo qabtaa. Soo qabashada iyo investigationka ama baaritaanku laamaha ammaanka u yaalla, laakiin waxaan daba dhigay saska bulshadu qaaday iyo kuwa inala jooga ama bulshada gobolka ku nool iyo kuwa ka maqani ay ka qaadeen qof baa inta la dilay aan cid loo soo qabanin. Waa mushkiladda koowaad ee samaynaysa xasilooni darrada gobolka jirta. Waa mushkiladda koowaad ee samaynaysa inay waxyaalo fara badan oo maalgashi ah, dhaqaale inaga hor istaagaysa, ama mid European Commission hay-adahani waxaan ha ahaadeen, ama mid kale oo dadkii dad meesha u dhashay ha ahaadeene inaga hor istaagaysa. Su-aasha kalena maxay ahayd? Horumarka bulshadu marka wuxuu ku xidhan yahay bulshada gacmaha isqabsata. Khilaafku waa mar wuxuu ku jiraa grassroot level, yacni geedka lagu baa lagu masalaa khilaafaadka. Bulsho aan khilaafaad lahayna bulshada jirtaba maaha, khilaafaadku wuu jira. Marka geedka marka xididkiisa ay khilaafaadku joogo ma soo shaacbixin. Jiridda markuu yimaado waxaa bilaabmaya hadalhayn iyo xanshaasha. Laamaha markuu baxo waxbaa dhacay ama waa lasu hubgurtay ama waxba ma garanaysa. Marka mar kasta khilaaf wuu jiraa, laakiin waxaa bulshadu mar kasta horumarkeedu ku jira inay nabadda ka wada shaqeeyaan, sidaa Ustaad Haykal sheegay, in gacmaha la isqabsado oo lasoo sheego wixii dhibaataa ee jira iyo wixii xasaasiyad nabaddarrada samaynaya baa habboon markasta.
Baan odhan doonaa Cabdi Haybow, maxaad kula sii dardaarmi lahayd dhallinyarada iyo dadka kale ayna daawanayaba?
Kelmadda daaran siinayaa dhallinyarada keliya maaha, qof kastoo nabadda wuu u baahan yahay. Dadku dad badan bay sugaan inay wax bedelaan oo fara badan. Waxaan kula dardaarmi lahaa qof kastaba meesha aad joogta ayaa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Fardi fardi iyo jamac jamac mas-uuliyadda inoo saaran tahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qof kastaba mas-uuliyadda waxaad ka qaadaa halka aad joogto, kelinimadaa qaad, qoyskaaga u qaad, sii gudbi. Haddii saa loo dadka waxooda noqonayaan mas-uuliyiin, nabadna way hagaagaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dad badan oo nabadda ka shaqeeyaynu sugana oo wax laynoo imaan doona inoo soo dhalan maayaan. Nabaddu waa intii naasaa soo tagtay, markaas horumar gaari karnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dalada SONSAF iyadu waa dalad had iyo goor ka shaqaysa horumarinta, nabadeynta iyo weliba waxbarashada. Daladan SONSAF muddooyin fara badan ayay ka qabatay doodo iyo arrimo badan oo ay khilaafaadka bulshada isku soo dhaweynayso.
Doodana maaha tii koowaad, waa tii labaad iyo tii kuwo badan baana soo socda oo idinka aad ku soo jeedin doontaan doodo noocan oo kala mid ah. Iyaga waan uga mahad celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha dooda nagala soo qayb galay, waad mahadsantihiin. Waxaanan idinkula dardaarmaynaa inaad mar walba ka mid noqotaan horumarka iyo sidaynu dalkeena wadajir ahaan isu gacan qabsan lahayn. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad.